Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jebinayay dufcadii labaad ee ardayda jaamacadda Accord University ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin hore ee xilal kala duwan usoo qabtay, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaarkood ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jebinaysay jaamacadda Accord University. Inta ay socotay munaasabadan waxaa sidoo kale fariimo kusoo bandhigayay macallimiinta ajaanibta ah ee wax ka dhigta jaamacadda, maadaama aysan nasiib u yeelan inay markaasi yimaadaan munaasabadan. Barbaarta gaashaaman, fanaaniinta iyo afmaallo kale ayaa intay xafladan socotay kusoo bandhigayay suugaano markaasi ka tarjumaya qiimaha waxbarashada ee jaamacadda Accord. Ugu horreyntii, guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Warta Nabadda, Sugaal Cali Ayaalna iyo Seynab Xabsi, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Farxad gooniha iisii tahay in master degree arday wax dhammaysatay ay ku qaadanayaan shahaadadooda gudaha dalka, weliba magaalada Muqdisho, anigoo ah dadka aadka ugu ololeeya in waddanka gudihiisa wax laga barto, waxbarashadeennuna ay tahay waxbarasho heer sare oo, maxaa la yidhaahdaa, caalami ah, jaanis walbana laga heli karo, kana mid ahay ardaydii dalka wax ku baratay, hoggaankeedana ka mid ah.
Aniga jaamacaddan Accord University oo maanta batchkeedii labaad ka baxayo, waxaan ahaa batchka koowaad ee ka qalin jibiyey sanadkii hore oo ka qaata master degree. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardaydaasi, maantana aan ka mid ahay, goobjoogna ka ahay in horumar shalay meeshay joogtay meel ka badan ay joogto, ardaydii shalay qalinjibisa arday ka badan qalinjibinayaan.
Dhanka kale, xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa markaasi bogaadiyey ardayda markaasi ka qalin bedelatay jaamacadda Accord University.
Ardayahay, maanta jaamacaddii waxay idin tushay waddadii guushaa gaarteen, laakiin maxaa laidinkaga fadhiyaa maanta? Waddankeena waa arkaysaan, hore uu socdaa. Horumarka inaad ka qayb qaataan la doonayaa, nabadda inaad ka qayb qaataan la doonayaa. Waxaa kaloo laidinka doonayaa inaadan quursanin, inaadan dalka ka tegin, inaadan tahriibin.
Waxaan rabaa dhallinyarada jaamacadda dhammaystay ee masterka maanta ka qalin jibinayo, walaalayaalow, haniyi jibina. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Tawba: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Dalkan dal noo dhaama heli mayno.
Ugu dambeyntii, Doctoresa Flores Norris oo ah guddoomiyaha jaamacadda oo maanta markaasi kasoo qayb gashay munaasabadani markaasi ay ku qalin jibinayeen dufcadii labaad ee ardayda dhammaysatay jaamacadda markaasi Accord University ayaa tilmaantay muhiimadda ay u leedahay markaasi inay kasoo qayb gasho xafladan.
Somalia will rise. It doesn't matter.
Soomaaliya way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay. Ma fiirinayno sida ay u muuqato. Soomaaliya waa qani.
I know it in my heart. Somalia is rich.
Qani. Soomaaliya waa qani. Soomaaliya waa qani. Ma fiirinayno kaliya kheyraadkeeda, balse dadka, maskax wanaagooda, dabeecadahooda iyo dhaqankooda. Weligay ma arkin dad ka naxariis badan kana daacadsan.
People. Congratulations, Accord University 2022. We are in accord and we are Accord.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.